Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA oo dadaal xoogan ku bixinaysa yareynta saameynta taaban ee ka dhalatay dagaaladii ay afeeyeen burburka guryaha shacabkii degnaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqdan gargaarka ah ayaa waxaa loo qeybiyey qoysas ka mid ah dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab waa Sabiid iyo Caanole. Waxaa goobta lagu qeybinayay raashinka goobjoog ka ahayeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha amniga, wakiilo ka socday hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA iyo maamulka deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha arrimaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Khadaafi, waxa uuna sheegay in wejiga koowaad ay si wanaagsan ay u qaabileen gargaarkii ka yimid hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee SODMA.
Fayskii koowaad waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka hay-adda SODMA, wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose madaxdiisa, suldaanka, madaxda kale ee guddoomiye ku-xigeenada iyo saraakiisha, ugu horeeya taliyaha oo ah nin u huray deegaankan wax weyn. Taliya Cabdulqaadir waa nin aad u qiimo badan, u sharaf badan. Waxaana ka mahad celinaynaa hawsha uu qabtay oo halkan uu ka qabtay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaana leenahay hawshaasi waa hawl fiican, amniga halkan lagu naaloonayo waa ka mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waa ilgaaraan ku fiirin doonaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanada Sabiid iyo Caanole, Maxamed Abuukar Baahiyey, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey dhammaan dadkii ka shaqeeyey ee ugu horeeyo wasiirka amniga, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Afgooye, xildhibaan Maxamed Cumar Dhalaxa iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Deeqdan ka timid hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA.
Ilaaha mahad iska leh. Waxaan maanta taagannahay barxadda Sabiidiya Caanoole oo feeskii koowaad oo deeq raashiin ah noogu soo gaartay oo si nabadgelyo aan ku qaadanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaas nooguma filno. Waxaan hay-adaha oo ka soo baxay waxaan uu sii baaqaynaa in intaas in ka badan ay deegaanka noogu soo gaarsiiyaan. Dadkii waa dad tabaalaysan. Waxaan rabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo aan ku qaadanay, ilaahaan u mahadnaqaynaa. Ka soko waxaan mahadnaq ballaaran halkaan ugu diraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan guutada 25aad oo inoo suura gelisay in deegaankeena oo maanta amni ah oo wax aan ku qaybsano oo deeqdii noola talagashan sida amni ah, buuq la'aan, rabsho la'aan aan ku qaadanay. Aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay askarti mindebley, saraakiil, saraakiil xigeen, intaba waxaan leenahay aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah jisadiina jisa jana Allah ka dhigo. Dadaalka meesha kasii wadiina hore uu sii qaada, anaguna garabkiina nahay, aan shacabka deegaankaas ku nool nahay. Anoo guddoomiyihii deegaanka ah, codka shacabkana ku hadlaayo, meel walbo shaqa walbo noogu baahatiina diyaaraan idinla nahay. Dadaalkaa noo wadin noo sii laba jibaaraan leenaha.
Maxamed Anyaale Mayo oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kana mid ah 135ta oday ku jira diiwaanka dowladda federaalk Soomaaliya kan Koonfur Galbeed, ayaa madaxda ka shaqaysay bixinta shixnadan ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqooyinka kale ee gargaarka deegaanadaasi.
Salaan kadib, waxaa mahad mudan Alle ka sokoowne maaragtay dadkii ama ciidamadii noo suurtageliyey inaan meeshaan aan wax ku qaybsano anagoo nabad ah, dadkiina ay wax ku qaataan oo feeskii horena soo gaaro. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Wax kalena Ilaahan ka sugaynaa. Kadibna waxaan ka sugaynaa dadkii maaragtay haddaba suurtageliyey inay tan dhacdo annagoo bad qabno, meeshii wax ku qaybsano dadkeena. Waxaana maaragtay haddana culeys ay ka jiraan, wixii waxay noqdeen wax sidoodaba iska gaawan. Waxaan rajaynaynaa inaan nool soo kordhi doono. Koo waa uu hooyaa hadda, koona waa faraxsan yahay inay taas dhicin. Dadkii tan bixiyaan ka sugaynaa. Waxaa mahad mudan maaragtay madaxweynaha gobolka Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed, useedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo maaragtay intii lamid eh ma soo koobi kari, iyo madaxeena sare ee maaragtay mudane ama Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan aga baxaa hadalkii anigoo ah suldaanka guud ee beesha Hintire. Waana ka gadoognay kheer alaasiya intii ka shaqaysay.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii raadiyo haddanan, Shabeellaha Hoose.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.